Ilka Case hees dambo ou idinku cayhayo soo saaro, murti Madiino Jafle oo meel kale loo raadin aa igu taalo. Mini Sharma Boy on like-tayna iyo share-tayna iyo subscribe-tayna annaga aan wax uga dhignay reer Xamar haddaan nahnay. Dadka ou cayhayo oo heesta ou ku cayhayo walee reer Xamar maa, dadka Xamar lahay walee maa. Haddou hees dambo ou soo saaro, iska daa idinka oo idinku cayhaye, hees dambe ou qabiil ku sheegaya haddou Sharma Boy soo qaado, Sharma.
Farxiyo Arizona oo aad u caraysan ayaa ka hadashay labadii hees ee ugu dambeysay ee ay soo qaadeen fanaaniinta Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, oo ay tilmaamtay in jawaab rasmi ah ay ka bixin doonto. Sharma Boy iyadu ay ku haysay magaalada Muqdisho oo ay gacanteeda kusoo caanbixisay, ayna usii dulqaadan doonin qof ay isku hayb yihiin in maalin kasta uu kusoo karbaasho hees. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkan aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Horaan haddii aad nala joogtay, muuqaalka like-ta dheh, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka kusii share garey. Wax walba markaad eegto baraha bulshada, hadba dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan dagaalka u muuqda in xagga qabyaaladii uu ku biyo shubtay oo qofba dhinac uu kasoo galayo. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa heesihii ugu dambeeyey ee ay soo qaadeen Sharma Boy iyo Ilkacase Qays, oo inta badan loo fahmay inay ku socdeen Daahir Calasow iyo tiimkiisa Habiqlayso oo karbaash toos ay ahaayeen. Farxiyo Arizona waa mid ka mid a gabdhaha da'yarta ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay horey u ahayd youtuber caan ah oo si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, Facebooker ayay ahayd. Dhowaana waxay noqotay fanaan cod halaazi ah la soo baxday, waxaana ay soo qaaday dhowr heesood oo kuwa jacayl ah, kuwa daadis ah iyo kuwa ay ku ammaanayso dhulka beesheeda ay degto. Farxiyo Zona waxa ay soo duubtay muuqaal ay saddex arrimood uga hadashay. Kow, muuqaalka waxay ku canaanatay dadka ay isku heybta yihiin ee baraha bulshada ku jira, oo ay tiri iyaga ayaa ii diiday inaan aniga hees ku difaaco, inaan aniga qof walba oo iyaga sharaftooda ku xadgudbaya weeraro oo suugaan aan ku weeraro, iyaga ayaa ii diiday. Laakiin sida ay hadalka u dhigtay, dad badan ayaa la soo xiriiray iyada Farxiyo Zona oo ay isku heeb yihiin oo yiri: "Farxiyo, waxaa nagula soo aflagaadeeyey hees Sharma Boy uu soo qaaday, waad ka aamustay. Hees waxaa nagula soo aflagaadeeyey uu soo qaaday Ilkacase Qays, waad ka aamustay. Maxaad fanaan ka tahay?" Iyaduna waxay tiri: "Idinkii i garab istaagi lahaa haddaad iga kala tagteen, anigu sideen hees uga jawaaba? Rappers ayaan leenahay," tiri, oo isku hayb aan nahay oo saameyn ku leh raabka, kuwa oo dhan way ka aamusan yihiin xaaladan. Calaa kulli xaal, arrintii mid qabiil ayay lugaha la gashay. Fanaanada Farxiyo Zona oo gabar dhalinyaro ah ayaa waxay si toosa uga codsatay dadkeeda in taageero ay u muujiyaan, iyadoo ku hanjabtay haddii mar kale Sharma Boy iyo Ilkacase Qays ay soo qaadaan hees ay ku weerarayaan Daahir Calasow ama qof iyada ay isku beel yihiin ama isku hayb yihiin, in tallaabo rasmi ay ka qaadayso. Sidoo kale hadalladeeda waxaa ka mid ah Farxiyo Zona in iyada ay kusoo caan bixisay gacanteeda Sharma Boy, oo heestii ugu dambeysay ku sheegay in magaalada Muqdisho uu isagu xoreystay, uu kusoo raaxaystay. Sharma Boy fankiis magaalada Muqdisho kasoo caanbaxay. Sharma Boy reer Muqdisho way taageereen, Soomaali o dhanna way taageereen. Marka iyadu waxay leedahay: "Aniga ayaa ka mid a dadka gacantooda kusoo saaray Sharma Boy, maantana kama akhrisanayo inuu aflagaadeeyo dadka aniga isku heybta aan nahay, dadka isku beesha aan nahay, dadka ehel iyo qaraabo aniga iigu dhow," ayay leedahay. Muuqaalka waa kan, bal aynu daawano, kadibna waxaan eegi doonaa baraha bulshada siday wax uga socdaan iyo dagaalkan halka uu ku foogan yahay ama halka uu ku socdo.
Mini Sharma Boy on like-tayna iyo share-tayna iyo subscribe-tayna annaga aan wax uga dhignay reer Xamar haddaan nahnay. Dadka ou cayhayo oo heesta ou ku cayhayo walee reer Xamar maa, dadka Xamar lahay walee maa. Haddou hees dambo ou soo saaro, Iska daa idinka oo idinku cayhaaye, hees dambe uu qabiil ku sheegaya hadduu Sharma Boy soo qaado. Sharma Boy waa igaaraan, anigu dadka gacanta hore kusoo saaraan kamid ah, anaa gacanteeda kusoo saara. Xamaraan shitowle, Xamar dadka u shida anaa kamid ah. Waa ka damaa Xamartaan ka damihaa.
Farxiyo Zona hadalkeeda banaanka ayay soo dhigatay oo way caddaysatay. Marka dhinaca kale laga eego, Farxiyo keliya ma aha, dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo dagaal iclaaminaya. Farxiyo keliya ma aha, Farxiyo dareenkeeda ayay ka hadashay iyo wixii laabteeda ku jira ayay banaanka soo dhigtay. Laakiin sideedaba maanta 2021 waxaa ka dhiman dhowr maalmood inuu idlaado. Ilaahay hadduu naf noogu gaarsiiyo, 2022 ayaan galaynaa. 2022 maadaama aan galayno, adduunyadii waad aragtaan meesha ay ku socoto teknolojiyadda. Dhalinyaradii adduunyada waxay keenayaan maalin walba hal abuur cusub. Maalin walba dalkooda iyo dadkooda ay wax kusoo kordhinayaan, kuwii wax bartay iyo kuwa aan wax baranba. Qofku inuu jaamacad ka baxo oo keliya ma aha inuu wax soo kordhiyo. Qofku wax walba oo dadkiisa, naftiisa iyo weliba dalkiisa muhiim u ah wuu soo saaran karaa. Waxaan kala jeedaa Soomaali in 2021 qabiil, khabyaalad, nin jeclaysi, ilmo adeernimo, eex, aflagaado, isirnacayb maanta laysku sameeyo wax micno ah oo ay aniga iisoo kordhinayso, oo ay adiga kuusoo kordhinayso, oo kuwa is haysta ay usoo kordhinaysa ma laha. Weli waa nagula mashquulinayaa. Qabyaalada dee wax dhisayso Soomaaliya dhisi lahayd. Qabyaalada dee wax dhisayso Soomaaliya 30 sano ma burbursanaan lahayn. Qabiil haddii wax uu taraayo, dad badan oo Soomaaliya halaageedii ka qayb qaatay oo maanta jooga iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhibaato ku hayay ummadda oo maanta jooga iyo kuwa dhintay, dalka ku dhintaan ama dibadda ha ku dhintaan, ayaa qabiilkooda godka ula geli lahaa. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay istaagaan, inay qabyaaladda diidaan, in horumarka dalkeena aan usoo jeesano. Waa kuwa magafo uu haysto, waa kuwa wadamada caalamka meel kastoo aad tagtid dhalinyarada Soomaaliyeed ay dayacan yihiin, daroogada, dhibaatada, balaayada iyaga oo keliya lagu soo reebay. In maanta qof qof uu caayo, suugaan laysku caayo, gabayo laysku caayo, laysku abtirsado, wax micnaha ay soo kordhinaysa ma laha. Anigoo ku ixtiraamaya qof kastaa iyo fikirka uu qabo, qof kastaa qabiilkiisa ayaa qaran u ah. Waan ogahay aniga qabiilkayga ayaa qaran ii ah, kaaga adiga qaran uu ku yahay. Laakiin iyadoo qof walba qabiilkiisa qaran uu u yahay, haddana qabiilka kale Soomaaliyeed u ark mar kasta inuu yahay qabiil wanaagsan, sharaf leh. Sharafta adiga kaada aad la doonaysana kaas la doon. Dabcan qabiil xunna ma jire, qof xun ayaa jira. Mar walbaan waan sheegaa. Ilkacase Qays heesta uu soo qaaday, inkastoo magaca Daahir Calasow uusan ku jirin, haddana channelka ay ku socotay waxaa loo qaatay Daahir Calasow iyo tiimkiisa Habiqleyso inay ku socotay. Sharmo sidoo kale ereyada uu adeegsaday heesta intaysan bilaaban xataa Daahir Calasow inay ku socoto ayaa loo qaatay. Wariyo dhammaantii waxaa habboon inaan gacmaha isqabsano. Kulley dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la wada yahay. In suugaan laysku weeraro maanta, in si kale laysku weeraro ma habboona. Nabad iyo barwaaqo iyo midnimo ayaan rajeynayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana saaxiib dhow ka dhigo channelkeena. Mahadsanid.